Qofka hadduu saddexdan arrin ku dadaalo, ma la sixri karo, mana la xasdi karo. Arrinka koowaad, walaalayaal, waxay tahay qofka salaada subax ilaaliya, waqtigeeda ilaaliya, Ilaaha magangelinayo, maganta Ilaahay oo ku jiraa, mana la sixri karo, mana la xasdi karo, wax kasta hadii la sameeyo. Arrinka labaadna waxay tahay qofka hadduu ku dadaalo oo aan la sixri karin, la xasdi karin, waxay tahay weysada. Qofka mar walba weyse qabo, dhibaatoo dhan waa kala fog yihiin. Weysada qofka intuu weyse qabo, mana la sixri karo, mana la xasdi karo. Arrinka saddexaad waxay tahay qofka hadduu sadaqo badan yahay. Qofka sadaqada badan mana la sixri karo, mana la xasdi karo, wax kasta hadii la sameeyo. Sidaas darteeda, walaalayaal, aan dhammaanteena ku wada dadaalno inaan salaadan ilaalino oo waqtigeeda aan ku ilaalino, inaan weysadeen noo dhowrnaato iyo in sadaqada aan bixino. Sadaqada, saddexdaas arrin walaalahana ha ka faa'iidaystaan. U sheergaree dad. Waxaa laga yaabaa arrinka yar aa sheergareysay darteeda inay arrinkaas ay sameeyaan. Kullama ay sameeyaanne, adigana ajir waa helaysaa, anigana ajiraan helaa, insha Allah. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.